Meel meed ku jir maxaa loo bixinaa? Hadda waxaa la dhooyaa meedkiiaba la canshuuraab, warqad soo jartaa la dhooyaa dadkii.
Wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud.
Xal ma ahan ee waa xaalka xilligan. Xusuusnow, halkan waa Xamar. Xaalka xilli kasta ayuu isbeddeli karaa.
Dadkii noola ka baxsan waaye, meedkiia loo daba tagoyaa.
Qubuuraha Iskuul Buluusiya saaka dadkii ay dadkooda ku aasnaayeen waa ay u kallaheen, waxaana ay mid walba doonayaan inay ka soo saartaan meydadkii halkaas ay ku aasteen, qaarkood 20 sano ka hor, 15 sano ka hor, 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, ilaa iyo maalmo ka hor. Halkaas waxaa maalinnimadii shalay tegey qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, taliska booliiska gobolka iyo sidoo kale laamaha ammaanka guud ahaan dalka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa qayb ka ahaa, kuwaasi oo guud ahaanba ummadda halkaasi ku aasan dadkooda u sheegay inay muddo 10 maalmood gudahooda kala soo baxaan. Guud ahaan waxaa xusuus hor leh gelaya oo weliba dadkoodii ay cafiyeen mar kale quluubtooda ay dib u xusuusanaysaa wiilkii halkaas sannado ka hor ama maalmo ka hor awowihiis, ayeyadiis, hooyadiis ama aabbihiis ku soo aasay, halka awoowe, aabbe, adeer, habaryar ama eeddo oo wiilkeeda halkaasi ku soo aastay. Haddaba maxaa xilligan ku soo aadiyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u baahato dhul qubuuro ah oo ay ku aasan yihiin dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah? Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaanu su'aashan hordhignay, iyaga oo weliba siyaabooyin kala duwan aragtidooda oga hadlay.
Wallaahi horta wax fiican maan in qabuur 30 sano iyo ka badan oo duugan maanta in la faago, sababtoo ah dhul wuu buuxaa, dhul meelaan waa wada buuxaa. Marka waxaan dhihi lahay in laga wareejiyo qabuuraha, la iska dhaafo. Dad oo mar hore dhintay in maanta dib loo qodo haddana oo la yidhaha dhulaa loo baahan yahay, wax fiican maahan. Marka waxaan kula talin lahay inay iska daayaan ee dhul waa badan yahay, dhul meelahaas ay ka raadsadaan. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan markuu doorasho kusoo galaya wuxuu dhahaa Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa. Soomaalida heshiiseed maanta ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda oo iska dhoofaa waddanka oo ka tagaa mar walba. Marka waxaan dhihi lahay wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan dalkan waxba kama haye. Walaahi xero hadda maanta oo laga dhisayo qabuur oo 30 sano ka badan duugan maanta la qoday oo la dhahaa xeraa laga dhisaya, waxaan u arkaa wax qalad aad aad u ah.
Ka jirto ma ka jirto? Maxaa bad xeeb inta le may ku taalaa ilaa iyo jasiire xeeb waay, may ka dhisita xagga meel meed ku jir maxaa loo bixinaa? Hadda waxaa la dhooyaa meedkiiaba la canshuuraab, warqad soo jartaa la dhooyaa dadkii. Marka waxaa mashruuc socdo waaye niyow, baashaan intay kusoo gaarin ka faa'iidaysa waa anfaan. Hadda ni beri mid kala imaanaya saasuu dhihi doonaa si. Marka faraha la iskaga qaadaa leeyahay niyow, meed waaye. Wallahi waxaa diraya niyow, Soomaalidan god haddaa geshid way kaga soo dabagalaya, ma fahanti? Dadkii noola ka baxsan waaye, meedkiia loo daba tagoyaa. Waxaa leeyahay faraha la iskaga qaada niyow, dowladda hungurigeeda meel kale ha ka raadsata. Micnaha dhulku waa weyn yahay, badda xeebta way weyn tahay, ilaa iyo jasiire xeeb waaye. Ciidamo cirkaa sheegay kuwii oo badda haddii la samaystay xitaa meela loo haaya, ma fahanti? Kistaan yariista oo labadan taaka oo ninka markuu adduunka joogo markuu dhinta 2 mitir dhulka ka leeyahay, ma fahanti? Labadii mitir yaaba looga soo baxsooyaa.
Dad ahlu qabuura meeluu ku duugan yahay, dowladdu dadka amba dhintay amba nool iyadaa mas'uul ka ah. Marka inay wixii deganaay oo shacab oo meel deganaana ay barakiciso, wixii ahlu qabuurana ay barakiciso, waxaan aaminsanahay hadalkaasu hadduu dowladda asu ka soo baxay bar ceeb ay ku tahay. Hore waxaan aniga u maqlaynay dhul dowladdu ay leedahay oo dad shacaba laga kiciyey oo dowladdu ay dadka sii gadatay ganacsato ah. Taasaa ebed aniga madaxayna ka guuxaysa oo dhaliil weyn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan ka aaminsanayno. Marka hadday tan ay ku darataaho, waxaan leenahay warkaasu dowladdu waxay ku tahay bar ceebahay ku tahay. Laakiin in lacag haddana la sii saaree lagu dhibaateeyo haddana qarash bixi la yidhaahdaaho, taasu waa dheeri, taasu waa dheeri. Ha laga naqdaan aaminsanahay, haddaana la dhaafi karin taasaaba ka sii dheeri.
Cumar Guux, magaalada Muqdisho.